Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin helno waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo baaq deg deg ah u diray madaxda iyo dhaqanka Somaliland. Golaha wasiirada oo maanta wasiirka waxbarashada dib ugu celiyey daabacaadda manhajka waxbarasho ee qaranka. Xukuumadda Soomaaliya oo laga dalbaday in si deg deg ah go'doonka lagaga qaado degmada Xudur ee gobolka Bakool. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee magacaabistiisu khilaafka ka dhashay oo maanta gaaray xarunta looga arrimiyo gobolkaas. Maamulka gobolka Banaadir oo koox ay burcad ku sheegeen ku wareejiyey xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Soomaali waa Soomaali iyo Kenyaati ku dhex maray xerada Kaakuma. Iyo Iiraan oo iska fogeysay eedda ah iskuday weerar UK laga leeyahay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan. Waa Khamiis, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 11-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhanna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u soo jeediyey dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag inay si dhaqsi ah dagaalka u joojiyaan. Madaxweynuhu wuxuu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii walaalaha ahaa ee ku geeriyooday diriirta, wuxuuna dadka ku dhaawacmay Alle ugu baryey inuu si deg deg ah u caafiyo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ugu baaqayaa madaxda maamulka Somaliland, odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka, ururada bulshada rayidka ah, haweenka iyo dhalinyarada inay u istaagaan joojinta diriirtan soo laalaabatay ee dhaawacday ayaha dhalinyarada deegaanka. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya dib ugu celiyey daabacaadda manhajka waxbarashada ee qaranka. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay si degdeg ah go'doonka looga qaado degmada Xudur ee gobolka Bakool. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shirka golaha wasiirada horgeysay diyaarinta manhajka sanad dugsiyeedka 2019-2020 iyo shirkadihii daabici lahaa. Intaa kadib ayaa la sheegay in golaha wasiirada akhrin dheer kadib ay ku celiyeen wasaaradda waxbarashada diyaarinta manhajka waxbarashada, kadib markii la sheegay in ay soo waafajiso sharciga deen cafiska Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda. Cabdulaahi Xaamud oo ah wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta u sheegay kulanka kadib.
Waxaa wasaaradda waxbarashada ay na soo hordhigtay isu diyaarinta manhajka 2019-2020 ay isu diyaarinayso inay daabacdo iyo tenderka in loo geliyo shirkadii soo daabici lahaa. Marka arrintaas waxaa lagu dooday sida ay u waafaqsan tahay sharciga deyn cafiska ah iyo wasaaradda maaliyaddaba. Marka sharcigii waxaa gadaal loogu celiyey wasiirka in ay baaraandegid dheeraad u baahan tahay si ay golaha wasiirada iyo wasaaradda maaliyaddaba ay ga soo qanciyaan in uu waafaqsan yahay tenderkaasi shuruucda deyndaafka aan hiigsanayno.
Sidoo kale shirkan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay go'doonka Al-Shabaab ay ku hayaan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dhowr jeero hore ayaa laga dalbaday arrintan in wax laga qabto, islamarkaana laga dulqaado Al-Shabaab go'doonka ay ku hayaan Xudur. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud oo dhowaan isaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka socdaal ku tegay magaalada Xudur ayaa sheegay in shacabka halkaas ku nool ay ku jiraan dhibaato badan oo ay ku hayaan Al-Shabaab, loona baahan yahay xukuumadda iyo guud ahaan dowladda ay u istaagaan sidii shacabkaas loogu dulqaadi lahaa culeysyada haysta.
Safarkii dhowaan uu qaar ka mida wasiirada iyo xildhibaano uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha shacabka ah mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan aan ku tagnay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo ahaa martiqaad uu inoo fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, ay ahayd inaan usoo kuurgalno, aragno xaaladda uu gobolka ku sugan yahay, si aan kadibna ugu soo bandhigno golaha wasiirada iyo saaxiibada internationalka nagala shaqeeya dhibaatooyinka faraha badan gobolkaas uu ku nool yahay. In waxaa kaloo kasii muhiimsanaa in la gaarsiiyo dowladnimada, inay shacabka arkaan Dowladnimada iyo inay arkaan xildhibaanada wasiiradooda. Wuxuu ahaa safar miro dhalah oo aan soo aragnay xaaladda ay dhibaato ay ku nool tahay ay ku nool yahay gobolka Bakool, ay isu biirsaday mid dabiici ah iyo mid cadowga uu ku hayo. Markii labada isku daran inay dhibaatooyin xoog leh ay shacabka magaalooyinkaas ay u soo arkeen. Kama duwana magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed, laakiin tan waxay si gooni ah noogu taabatay in ay dareemeen in ay yihiin dhibaato aan caadi ahayn inay soo food saartay oo u baahan si degdega inay golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo dowladdaba ay gacan ka siiyaan.
Dhegeystayaal, codkaas wuxuu u dambeeyey warbixinta wariyahayaga Cali Cilmi Salaada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee magacaabistiisu ay ka dhasheen muranka badan ayaa maanta waxa uu gaaray xarunta looga arrimiyo gobolkaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Shirkan jaraa'id uu qabtay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee xilka weli aan lagu wareejin Cali Maxamed Caraale ayaa wuxuu kaga hadlay waxqabadkiisa maalmaha fooda nagu soo haya. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Caraale ayaa bulshada reer Hiiraan wuxuu ka dalbaday inay wada shaqayn buuxda ay la sameeyaan, wuxuuna sheegay in howlo adag iyo horyaalaan iyo cadaalad ay ku salaysantaha uu shaqeeyo xafiiskiisa.
Dhammaan cadowga reer Hiiraan meel kastay joogaan, laga bilaabo saacadda hadda aan hadlayno, xafiiskii maamulka gobolka Hiiraan inuu furan yahay, wixii adeeg iyo wixii howlo hayay gobolka Hiiraanna Ilaahay idinkiis ay halkeedii iyo meel ka wanaagsan ay nooga sii socon doonto. Hadda wixii ka dambeeyana sidii maanta xafiiskaasi uu hawsha u bilaabay inay tahay oo lagu tashan karo haddii Ilaah yidhaahdo. Hawshuna waa noo socotaa, maxaan ku rahdaa, xafiiskana waa noo furan yahay.
Lama oga waxaa iska bedelay mowqifkii gudoomiyaha xilka muranka la geliyey Yuusuf Dabageed deegaan ahaan aan ka fogeyn xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan maanta dhinacyada ay ka fariyeen xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ee degmada Beledweyne. Khilaafka ka dhashay Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha xilkiisa muranka la geliyey Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa sababay hakad muddo dheer ku yimaada xarunta gobolka maxkamadda racfaanka tan madaniga. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa koox ay burcad ku sheegeen ku wareejiyey maanta xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay maanta ku wareejiyeen koox maleeshiyaad ah xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhibaatooyin dadka shacabka ugu geysan jiray degmada Dharkiinle iyo deegaanka Garsbaale ee duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana kordhiyey maalmihii dambe dhibaatooyinka shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka hadlay halka lagu wareejinayay kooxdani burcadka ah, ayaa waxa uu sheegay in raggani ay doonayeen in ay faraxumeeyaan gabar, islamarkaana dadka shacabka ah dhibaato u geysan jiray.
In muddo ah waxaan wadnay annaga magaaladan caasimadan amnigeeda iyo nabadeynteeda. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay amni iyo nabad. Annaga halka cadow oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa kooxaha argixisada Al-Shabaab. Laakiin haddii dhexdeennii dad Soomaaliyeed oo inta qoryo qaatay iyo bistoolado muwaadiniin Soomaaliyeed dhib u geysanaya ku talagalay inay jir dilaan ama ay boobaan ama hantidooda iyo maalkooda u soo jeestaan, waa nasiib daratii ugu weyneed. Annaga waxaan bilownay olole aad u ballaaran oo ah in laga hortago dadka maleeshiyaadka ah ee burcadda ah ee xaafadaha iyo shacabku ay ka nasan laayihiin. Magaaladan Muqdisho caasimad ma noqon karto, lama tartami karto caasimadaha adduunka haddii ay nagu dhex jiraan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed fal u geysanaya. Hadda maanta hortiina waa ka muuqataa hubkii lagu soo qabtay. Afar ka mid ahna deegaanka Garas Baale waa dadkii muddo la raadinayay, booliiskana ay soo gudbiyeen. Annagana shirkeenna amniga habeen walba uga hadalno. Waxaa nasiib wanaaga shacabkan u sheegaynaa in maanta gacan lagu soo dhigay, weliba iyagoo isku dayey inay gabar farxumo u geystaan. Waa dhaqanka Islaamka, dhaqanka Soomaalidu aad bay uga soo horjeedaa. Annaga waxaan rabnaa in gacan bir ah lagu qabto dadka noocaasa burcadda ah ee soo jeesta. Sidoo kale degmadan Dharkinley muddaan ka hadalnay, waxaan haynaa 17 qof magacyadooda naloo soo gudbiyey oo lagu eedeynaya inay burcad yihiin. Maanta laba ayaa gacanta ku jirta, kuwa kalena waa u digaynaa, waana u soo soconnaa. Qofkii muwaadin Soomaaliyeed dhib u geysta wuxuu u geystay Soomaaliya oo dhan. Caasimadan ma sii joogi karo qof isku dayaya inuu burcadnimo iyo 2019 isku dayo magaaladan.
Ku wareejinta maleeshiyaadkani xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay imaanaysaa xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir uu hore u sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay joogaan degmooyinka Dharkiinle iyo Kaaraan, islamarkaana dadka shacabka ah halkaasi dhibaato u geysta, iyadoona haatan maleeshiyaadkaani maanta la wareejiyey laga soo qabtay degmada Dharkiinle iyo deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Soomaali iyo Kenyaan ku dhex maray xerada Kakuma. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Tan iyo shalay waxaa ka taagnaa xerada Kakuma ah oo dhacda galbeedka dalkani Kenya xiisada u dhexaysa Soomaalida halkaasi qaxootiga ku ah iyo weliba qoomiyadda Turkaanada oo ah dad deegaankaasi dega islamarkaana u dhashay dalkani Kenya, iyadoona xiisadahaasi lagu soo waramayo in khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno halkaasi waxa ay xaqiijinayaan in xaaladda ay tahay mid kacsan, islamarkaana weeraro kala duwan oo dhinacyadan ay isku qaadeen dhibaatooyin kala duwan loogu geystay ilaa iyo saddex qofood oo Soomaali ah, kuwa oo dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, halka sidoo kalena la sheegayo in la burburiyey hanti ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed oo halkaasi ku nool. Waxaa la sheegay in xiisadan ay salka ku hayso kadib markii dad ka tirsan qowmiyadan ay kordhiyeen cadaadiska ay saarayaan Soomaalida, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhaqaaqayeen falal kala duwan oo ay ka mid yihiin dil, dhac iyo kufsi, taasi oo ay Soomaalida kasoo horjeesteen islamarkaana ay go'aansadeen inay dagaalamaan. Waxaase ciidamada ammaanka oo halkaasi soo gaaray ay ku guuldareysteen in ay dhexdhexaadiyaan Soomaalida iyo qoomiyadda Turkaanada. Qaar ka mid ah dadka halkaasi ku nool oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda aysan ahayn mid la isku haleyn karo, islamarkaana qowmiyadan si joogto ah ay dhibaato ugu hayso Soomaalida, iyagoo sheegay in haatan ay go'aansan doonaan in halkaasi ay isaga barakacaan. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR iyo weliba dowladda Kenya. Hase ahaatee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay si rasmi ah uga hadlaan xaaladda halkaasi ka jirta iyo haddii xal ay ka gaareen. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka habeen wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Dowladda Britain ayaa maanta sheegtay in doonyo ay leedahay Iiraan ay isku dayeen in ay is-hor istaag ku sameeyaan markab shidaal oo Ingiriisku leeyahay xili uu marayay marinbiyoodka Hormuz. Bayaan ka soo baxay xukuumadda Britain ayaa lagu sheegay in dhacdadani ay ku lug leeyihiin saddex doon oo ay Iiraan leedahay. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in doonyahaasi ay dib u gurteen kadib markii ay digniino ka heleen markab dagaal oo Ingiriisku leeyahay. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa beeniyey eedda uga timid Ingiriiska. Wakaaladda wararka dalka Iiraan ee Fars ayaa sheegtay in doomaha Iiraan ay marinka Hormuus ee u dhexeeya Iiraan iyo Khaliijka ay ka sameeyaan roondo maalinla ah, islamarkaana aysan jirin wax maraakiib ama doonyo ah oo ay isku dhaceen, gaar ahaan maraakiibta Ingiriiska. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa Arbacadii ugu degay Britain inay wajahi doonto cawaaqib xun kadib markii ay Ingiriisku qabteen markab shidaal oo ay Iiraan leedahay, kaasi oo looga shakisan yahay inuu saliid u waday dalka Siiriya. Dhegeystayaal, warka habeen idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawan inta cidda uu seego waxay dib ugu heli karaan barta internetkana ku leenahay radiokulmiye.net.